به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا من اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الآباء وأيها الأبناء، dadka dhalinyarada iyo duqeydaba, waxaa weeye Rabbi baa ina kulmiyey. Rabbi waxaan su'aalaynaa bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica biasmaa'ihi alxusnaa sifaatihi alculaa biismi alacdam siduu noo makaniye kulankan iyo kelimadan inuu noogu anfaco kelimaadka aan isku dardaarmayno. Taasaan Rabbi weydiisanaa subxaanahu wa tacaala. Insha Allah hadallaha way gaagaaban yihiin, culimaan maaragtay yaagoonyaha iga fadhida, kolka intaa waan soo kokoobaynaa insha Allah. Dardaaranka waxaa weeye aan isu dardaarmayno waxaa ugu horeeya Rabbi subxaanahu wa tacaala taqwadiisa oon is-amarno oon isu dardaaranno. Rabbi wuxuu amray addoommaha inay ka cabsadaan ayuu Rabbi amray subxaanah. Bani aadamka Alla waa abuuray waana karaameeyey. Hadduu karaameeyey Rabbina subxaanah oo maaragtay uu ku abuuray fitra, islaamnimo iyo diin buu Rabbi ku abuuray, haddana waxa ay saa tahay midda ayada ah ee sidaa u sugan looma daynin, rasuul baa loo soo diray, rasuul baa loo diray mubashiriina wa mundiriin, kuwaasoo Rabbi maaragtay uu soo diray u bishaaranayaan kuwii rumeeyaan Alla rumeeyaan rasuul rumeeyaan, ugana digahayaan naar iyo cadaab cid beenisa Rabbi iyo maaragtay rusushiisa. Marka waxaa weeye umuurtaan isu daarmayno waxaa weeye umuurtaan maxaa looga badbaadi cadaabkaa, maxaa looga badbaadi cadaabkaa? Waxaa looga badbaadi in la adeeco rususha Rabbi iyo rasuulka in la adeeco oo waxay amreen la raaco, wixii ay amreen la fartoonaado oo la raaco, wixii ka jooga ay dhaheena laga joogo. Middaa ayada abaan maaragtay ayaa camalku ku kooban yahay, badbaadadu ay ku kooban tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wakaa ina leh suuraddantada haddaan soo koobkoobno, yaquulu Allahu subxaanah: walcasri ina insaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi insaanka isaga suu u dhan yahay insaanku, jinsul insaan, insaankii oo dhan baa lagu jeedaa, khasaaro ayuu ku sugan yahay ilaa dadkan ku sifoobay afartan shay mooyeen. Afartan shay dadkii ku sifoobaan oo laga helo unbaa badbaadahayaan. Afartaa shay waa kuwee? Waxaa weeye aliimaanu asaadiq waalcamalu asaalix watawaasi bilxaqi watawaasi bisabri. Waa afartaa shay weeye. Afartaa shay cidda laga helo yaa badbaadahayaan. Marka afartii shay haddii laga leexdo khasaaraa imaanaysa. Afartii shay marka in la guntado oo lagu dadaalo weeye. Masalada waxaa noola jeedaa acmaasha saalixada ah iyo iimaanka saadiqa ah unbay sacaadadu ku jirtaa oo lagu badbaadi. Waxaa lagu badbaadi waxaa weeye aliimaanu saadiq waalcamalu saalix, kuwaasaa lagu badbaadi oo la daa'imo. Ma aha in laga tago, in lagu khaatumaysto weeye. Kuwaa in lagu khaatumaysto ayaa maaragtay loogu badbaadi. Mar waxaad ogsoon tihiin waxaan ka soo baxnay bil aada u fadli badan, aada Alla u barakeeyo u karaameeyey yaan ka soo baxnay. Bishaasoo inala amray inaan soonna see u dhan tahay, bishaasoo inala amray inaan cibaado wax alla wixii Rabbi ku dhowaasho oo dhan aan ku dadaalo. Bisha ayada ah yaani camal walba oo saalixa oo la kordhiyo ayaa bishaa la is amray, sida nabiga ka sugnaad sal Allahu alayh wasalam. Bishii baan ka soo baxnay. Waa bishii haddaan ka soo baxnay, waxaa weeye inta dadka badan markay bisha ka soo baxaan waxay iska dhigaan Riti seetada laga furay ama dabarka laga furay ee iska dhigaan, way iska dhaqaaqaan. Waxaa loo maleeyaa camalkii inuu ku koobnaa bisha ayada. Maya, camalku waa daa'im. Camalka in la daa'imo oo lagu dhinto unbaa lagu badbaadi mooyeene, haddii camalkii intii la suubiya laga tago, bas weeye, camalkii waa ba'haya, camalkii waa burhaya. Marka camalkii aan wadnay ee maaragtay Ramadaan, salaadihii, salaatuleylkii, soonkii faralkii unbaa maaragtay meesha ka baxay. Soonkii sunnadaha sidiibu u jira. Marka camalkii saalix ahaa, iimaankii saadiq ahaa iyo xaqoon isku dardaaranno iyo sabirkoon isku dardaaranno inay sidii u socdaan baa la rabaa. Inuu ruuxu ku dhintaa la rabaa ugu khaatumayso, saasaa la doonaya. Ruuxu suu ku badbaadana waa sida ayadaa wey. Waxaad ogsoon tihiin ruuxu wax dadku maxay jannada ku galahayaan? Jannada waxa lagu galay ugu badan maxay tahay? Nabigu sal allau alay wasalam wacdeeda wuxuu yihi: taqwallaahi wa xusnu lkhuluq. Waxa jannada lagu galo waa cabsi Alle iyo dabci wanaagsan. Saasuu nabigu cadey sal allahu alay wasalam. Saa daraadda nabigu alay wasalam uu yidhi: ittaqi illaha xaysumaa kunta waatbici sayi'ata xasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Xadiis sanadkiisu waa uu asaxay. Marka waxaa weeye, waxaa lagaga badbaadi naartii, cadaabkii laga badbaadi oo lagu liibaani jannadii, in ruuxa laga helo taqwallaahi wa xusn lkhuluq. Marka taqwallaahi dabcan yani iimaan saadiq iyo camal saalix ayaa meesha ku jira. Dabeecadda wanaagsanayd maxay tahay? Waxaa weeye dadka walaalaha muslimiinta inaad naftaada waxay aada la jeceshahay la jeclaato wey, inaadan xastin, inaadan xumaan u malaynin, inaadan yasin, inaad wanaagga aad u arkayso u dardaaranto, inta waxaad xumaan u arkay aada oga digto. Taasaa wanaag iyo khayr, waa tawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri wey. Marka midaas ayadaa lagu badbaadhayaa. Marka waxaa la rabaa sidii aan u dadaalaynay Ramadaankii in loo dadaalo, camalkan in la daa'imaa jannada lagu geli, camalka in lagu dhinto oo lagu khaatumaystaa jannada lagu geli. Waqad habata can nabi sal allahu alayh wasalam: kullun yubcasu calaa maa maata calayhi. Ruux walba wuxuu ku dhinto yaa lagu soo bixin, wuxuu ku dhintay. Umuurtana waxaa weeye alacmaal waxaa weeye bilkhawaatiim. Ruuxu waxa ugu dambaysa uu ku dhinto un weeye xaaladu khaatimada weeye. Ilah waxaan ka baryayna subxaanahu wa tacaala inuu khaatimada inoo suubiyo. Umuurta waa khaatimadaa weeye. Nin walba Rabbi ha ka baryo subxaanahu wa tacaala xusnu lkhitaam, inuu khaatima u suubiyo nin walba ha ka baryo. Oo markuu sujuudda ku jira ha yidhaaho: allahuma ini asaluka xusna khitaam, allahuma akhtim camali bilkhayr. Yana Rabbi ha weydiisto midda ayada, hana ku dadaala camalka. Ayadda haddaan aqrinaynay subxaanahu wa tacaala: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa islaam inaa ku dhimataan mooye. Rabbi taqwadii Rabbi ka cabsada, xaqa taqwaha ka cabsada, hana dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooye. Macnahu muxuu yahay? Macnaha inaad dadaashaan oo camalkii saalixa ahaa aad ku dadaashaan ila almowt, ila almowt. Warabbuna yaquulu nabiyihi sal allau alay wasalam: wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin. Rabbigaa caabud, Rabbigaa caabud ilaa ay kaaga imaanayso geeridu. Yaqiintu waa geeri wey. Nabiga sal allau alayh wasalam way ogsoon tihiin, waad maaratay, waad akrideen, waad dhegeysateen nabiga calayhi salaam asagoo Ilaahay dembigiisa u dhaafay kii hore iyo kii dambaba. Nabiga sal allahu alayh wasalam, in nabiga calayhi salaam si u taagnaa salaatuleyl ugu taagnaa oo lugaha ka bararay, oo weliba bararkii kuma joo maaratay, bararkii keliya ma ahee ay luguhii dilaaceen, oo la yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam: dembigaada kii hore kii dambe waa lagu dhaafay, maxaad isku dhibaysaa? Nabig wuxuu sal allahu alayh wasalam: afalaa akunu cabdan shakuura? Miyaanu noqonayn alla addoon rabbigiisa ku shukriya? Ya Cabdi shakuura miyaanu noqonayn? Dabcan Cabdi shakuura waxaa weeye addoonka inuu ogaado, inuu xusuusto oo ictiqaadiyo nicmada ugu yar Alle nicmooyinkiisa, nicmada ugu yar inuusan shukrinteeda uusan la imaan karin. Ha yani asqaru nicamillah, yani asqaru nicamillaahi calayhi, inta nicmooyinka midda ugu yar, nicmooyinka Alla yaraan ma laha.
Laakiin waa maarata way kala waawen yihiin, Daahir iyo maarata tu qarsoon iyo tu muuqatay kala leeyihiin. Nicmooyinka ayaga in maaragta midda ugu yar shukrinteeda inuusan gudan karin, taasoo addoonku ku noqon baa leeyahay cabdan shakuuran. Marka waxaa weeye macnaha addoon walba inuu ictiqaadiyo Rabbi shukrintiisa inuusan dhamay, inuusan gudi karin ilaa inta tabartiisa ah, an yamtasila wayajtaniba, inuu Rabbi u hoggaansamo, Rabbi inuu u hoggaansamo in tabartiisa, fataqullah maslactum, Rabbina uu ugu hoggaansamo kadaalika wuxuu ka reebay ka jawidiisa nihaa'iyan. Midda ayada ah ayaa maarata addoonku ayuu ku noqonhayaa mid Rabbi ku shukriyey ayuu ku noqon addoonku. Waxaa weeye waxaad ogsoontihiin Nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday addoon walba oo addoommaha reer bani aadama wuxuu ka kooban yahay 360 xubnood. 360 xubnood buu ka kooban yahay. 360-kaa xubnood waxaa Rabbi ku waajibiyey subax walba waagu uu beriyo inay Rabbi ay ku shukriyaan, inay Rabbi ku shukriyaan. Waa 360-ka xubnood. 360 bani aadam tirin kara ma jiro. Haddii hala tiriyo la waa isu khilaafayaan, isma waafaqi karaanba. Laakiin Rabbigii abuurtay addoommaha, maa shaa rakabaka weli yusawiruka fi arxaami kayfa yashaa, Rabbigii abuurtay baa og ogaal u ah oo sidaa nabigiisa u waxyooday. Marka 360-kaa xubnood waa beriyo qoraxdu soo dhalato waxaa waajib ku ah inay Rabbi ku shukriyaan. Lafdiga xadiidka waxaa weeye inay sadaqa ka bixiyaan, maanaa 306 xubnood oo sadaqa inay bixiyaan. Nabig wuxu uri sal allau alay wasalam: subxaana Allahi waa sadaqa, walxamdu lilah waa sadaqa, laa ilaha illa Allah waa sadaqa, qodaxda oo jidka uu ka leexiyo waa sadaqo, qodaxda oo jidka uu ka qaado waa sadaqo. Ya waxaa sadaqa ah inuu walaalkiisa ushi ka dhacday kor u siiyo, walaalkiisa muslimka ushi ka dhacday inuu u qaado kor u siiyo yaa sadaqa ah. Marka intaa sadaqada 360-ka inuu subax walba bani aadamku u qaado oo uu maarata ay u fududaato way ku culus tahay, oo nafya shaydaan baa jira. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmadiisa shukrinteeda midda ugu yar inaana gudan karin inta tabarteennaa unbaan Rabbi inaan caabudno ehe oon u hoggaansano ehe oo maaragtay alimtithaalu walijtinaabi waxaa weeye taasaa tusaale u ah. Marka Rabbi si uu inooga takfiifiyey ee tabarteenna uu og yahay, Nabigu wuxuu yuri sal allahu alayh wasalam: waxaa inaga filan umuurtaa iyada ah oo 360-ka xubnood shukrintooda ama sadaqadooda, tacbiirka waxaa la dhahaba, inaad laba ragcadood oo barqinkii ah aada tukataan. Waa laba ragcadood oo duxaa lagu magacaabo oo barqinkii ah, ya oo ka bilaabanaya qoraxdu markay la soo ekaato ruux jooggii ay la ekaato, iyo dhexdooda intayn qoraxdu ayna suulin, intayn suulin oo xagga duhur ayn u suulin oo xagga gabaludhac ayn u suulin, dhexdooda intaas laba ragcadood oo addoonku uu tukado ayaa ka gudoon Nabi sal allau alay wasalam. Haddee waxaad arkaysaa tabarteenno Alla og yahay, wakhuliqa insaanu daciifan. Markaasaa waxaa inala yidhi inta tabartiina ah baa Alla inaga aqbali, Alla inaga aqbali shukrintii. Laba ragcadood ma dhibba waka laba ragcadood. Marka waxay culimadu waxay dhaheen sidee addoonka ay ugu noqona 360 in addoonku uu maaragtay u hoggaansamo ee u noqdo shukrintii, inuu shukrintii Alle uu guto say ugu noqoni masalada ayada say ugu asaxaysaa? Cafwan, waxaa weeye masaladaas addoonkii yaquumu gaayata tadallul waalkhuduuc, wuu istaagahayaa asagoo Rabbi isku bihin bihinhaya, ya bihin bihin yoolkeed, bihin bihin yoolkeed, asagoo Rabbi isku bihin bihin oo isku miskiiminhaya. Yaquumu wayarkac, asagoo Rabbi yanaa 360-ka xubnood Qaamuu lilaahi maca gaayati tadalluli waalkhuduuc, bihin bihin iyo ismiskiimin yoolkeed yana midda ugu dheer, asagoo Rabbi isku bihinbihinayo. Wayarkac kadalik, haddana Rabbi u rukuucaya. Waa 360 kule Rabbi u rukuucaya, Rabbi u rukuucaya, haddana Rabbi u sujuudaya. Taas waa Rabbi inaga aqbalay. Macnahaas waxaa weeye, addoon gudan kara nicmada Alla uu u sameeyey shukrinteeda gudan kara ma jiree. Keliya waxaa ina laga rabaa alimtisaalu walijtinaab, yanaa inaan Rabbi u hoggaansanno wuxuu ina amray oon fartoonaano in tabarteena aan la imaan, wuxuu ka joogayna yirina aan ka joogna nihaa'iyan, ha waxba aan oga dhowaanin. Taasuu Rabbi inaga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka camalkii waa camal daa'ima, waa camal inaan ku dhimanno. Markaan ku dhimanno uun ina laga maqbuul uu noqonayo oo maaragtay haddii la gooyo wuxuu noqonayaa camal buray buu noqonayaa. Hadduu addoonka camalka ka tago, dee camalka uu ka tegeyba bas weeyaba, waxba ma soconayo. Rabbina subxaanahu wa tacaala kama daalhayo inuu ina ajri siiyo intaan innaga camalka hala imaanayno oo ina camal siinhayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yanaa camalka bani aadamka keliya wuxuu yihi wuu ku go'ahayaa bimowtihi. Ayad haddaan aqrinayn, wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin. Hadduu Ilahay nabigiisa u leeyahay, Rabbigaa caabud ilaa mowtku kaaga imaado, Rabbigaa caabud ilaa mowtku kaaga imaado. Wayaquul nabi sal alla alay fi saxiixa Muslim, nabiga alayh salaam uu leeyahay: idaa maata ibni aadam inqadaca camalu ilaa min halaat. Ibni aadam hadduu dhinto camalkiis waa go'ahayaa ilaa saddex mooye. Saddex baa camal u socon, saddex baa camalkooda ayagoo dhinteen oo moodan u soconaya. Saddexda ayaga waa ninkii sadaqa jaariya la baxay, masjidkan oo kale dhisay iyo wixii lamida, cilmi yuntafacu bihi, cilmiguu baray dadkii, cilmigu dadka baray baa dad kalena ay sii barhayaan. Awalu man yantaficu, akharu man yantaficu huwa rasuulu llahi sal khatam anbiya walmursaliin, Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam yaa inta ugu intifaacda ugu badan oo qur-aankan la aqrinhayo, xadiiskan la aqrinhayo, wacdiga waanada la sheegahayo, xaggay ka imaadeen? Yaa baray dadka? Nabi Maxamed baa baray sal allahu alay wasalam. Marka waxaa weeye cilmi yuntafacu bihi, cilmiga muntaficana waa midka asaga ee dadkii aada bartay ee kuwaad bartay ee kuwo kale sii barhayaan. Waxaa weye waladun saalixin yadcuu lahu, walad saalixa oo adduunyada oo kaga tago. Masaladaas walaalaha muslimiinta waan xusuusinaynaa, dadkan da'dee soo kacahay, dadkan da'dee soo kacahay, intaan Ingiriis kula dadaalayno diinkaan kula dadaalo. Intaan Ingiriis isku dhabarjebinayno ee wakti oo dhan aan u siinay ee dhaqaal oo dhan aan u siinay. Soo boosho la cuno maaha orodka, boosho la cuno, boosho inay qorantahay soo mogidina. Booshiya horta risqiga iyo mowtku inay isku daba qoran yihiin ma laga warqabaa? Yaa niman yahow, horta mowt wax gafi ma jira? Mowt wax gafi ma jiro, soo ma? Haba yaraatee raama gudaan in ku carari kara ma jiro, haba yaraatee. Wakadalika almowt, wakadalika risqu, cafwan, wakadalika risqu, risqigana waa sidaa, way ku isku daba qoran yihiinba. Qad habata fi saxiix nabi sal allahu alayh wasalam inuu nabiga alayh salaam yidhi: fayu'maru lmalaku, Rabbi subxaanahu wuxuu amrahayaa malag bikatbi arbacin, afar baa malaga la amrahayaa. Afartaa waxaa ugu horeeya bikatbi risqi waalajali. Ha malaga wuxuu qori markuu ilmaha ku sugan yahay 4 bilood, hooyadii uurkeeda markuu ku sugan yahay, yaanaa umuurtan waa manquula min lawxi maxfuud, min lawxi maxfuud ayaa maaragtay afartaa baa la qoraya. Afarta waxaa weeye bikatbi risqi waalajali waalcamali shaqiyun aw saciid. Shaahidka xadiidka daliilkan ka rabna waxaa weeye labadan way isku daba qoran yihiin. Labadee waxaa isku daba qoran? Mowdkii iyo risqigii. Addoon adduunyada ka bixi ma jiro ilaa uu ka dhammaysto oo looga dhameeyo wixii u qornaa uu ka laqo. Ha ama ha loo barakeeyo ama ha laga baraka tiro, laakiin wuu cuni. Ha ama maaragtay ha laga baraka yareeyo ama barakada ha laga qaado ama baraka ha loo barakeeyo ama dib ha looga dhigo ama loo soo dedejiyo, taas waa masalo kale biasbaabin khalaqa Allahu subxaanah.
Taa waxaan ula jeednaa inta inoo hadhay baasha way sii dhammaanaysaa, baasha adduunyadahay way sii dhammaanaysaa. Waadna garanaysaa inay sii dhammaanayso. Baasha way sii dhammaanaysaa, way dhowdahay, mawjkaana ka degdeg badan. Nin walba waktigiisa maarata ma dhaafaayo, baashana waktigeeda ma dhaafayso. Wakti buu Ilaahay u yeelay, wakti dhammaashaheedii. Baasha calaamadeedii baa yaaba soo dhammaatay. Wax calaamo oo dhimanoo maanta dambaysa oo la og yahay inta lahuba waa 10-ka calaamo waaweynaa bas oo sanka isku hayaan. Marka umuurtii waaba soo dhowaatay. Inta hadda inoo hadhay islaamka nafteeda iyo ehelkeenna baan ugu dadaalo, islaamka aan ugu dadaalo, anaan ku dadaalo islaamnimo inaan ku dhimanno innagii ehelkeennaba. Yaquul rabbana subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naaran. Hal laa ilaha illa subxaan rabbina ilahi subxaana wa tacaala. Ana kuwa iimaanka loogu yeeray oo rabbi rumeeyeenow, ana ehelkii naftiinni iyo ehelkiinaba ka badbaadiya naar ba ina lihi. Naarta laga badbaadiya wax kale ma aha, waxaa weeye diinka inaan barano ku dhaqano, kitaabkii sunnada inaan barano ku dhaqano weeyo. Kuwaasaa lagaga badbaadaa, kuwaasaa naartii adduunyatii aakharo lagaga badbaadi, siday ummaddii hore ugu badbaaday. Waad ogsoontihiin ummadda hore jaahiliya ku sugnaayeen, islaamnimo la'aan baa haysatay, dhib badan bay ku sugnaayeen. Markii Allah rasuulka u soo diray sal Allahu alayh wasalam, kitaabkii loo soo dejiyey, sunnada loogu fasiray, dadka ugu wanaagsan bay noqdeen, dadka ugu maaragtay ugu casiiz ugu xoog badan bay noqdeen, dadka ugu sharaf badan bay noqdeen. Ayagoo adduunka joogaan baa janna loogu bishaareeyey. Umuurtaa maxay ku heleen? Umuurtaa waxay ku heleen diinka islaamkay qabsadeen, sidii Alla u amray u qabsadeen, sidii Alla u amray ugu dhaqmeen, sidii bay ugu dhinteen. Marka innagana sidii baa inaga rabaa. Si aan ugu badbaadayna waa sidaa un, si kale oo lagu badbaadi ma jiro, badbaado kalena ma jirto, daawo kalena ma jirto. Marka masale hadda ina lahaa waxaa weeye inta inoo hadhay innagana diinkaan ku dadaalo, ilmaheennana aan diinka ugu dadaalo. Saddexdii hadda aan tirinhayay haddaan ku dadaalo, ilmahaas inay Ilaahay inoogu keenaan laga yaabaa. Saddex hadda aan sheegahay oo ahay ibni aadamka inuu camalku soo go'ayo ilaa saddex mooyeen: sadaqa jaariya, cilmi yuntafacu bihi, waladin saalixin yadcuu lahu. Diinkiina maaragtay waan u khidmaynaynaa oo diinka una khidmaynay noqonaysaa, diinkii oo maaragtay unu istaaginay noqonaysaa. Dadkaas soo kacayo, dadkaas soo kacayo, Ingiriis dadaalkiisa inaan xagga iska dhigno, inaan diinka ugu dadaalo. Ingiriis Allah risqi inooguma dhiibin. Risqiga ma rabbi risqiga ma Ingiriis loogu dhiibin? Risqiga yaa inoo haya? Roobka hadda yaa ina siiyey? Ingiriis ba ka imaaday? Rabbaa ina siiyey, waad garanaysaa Allah. Kadalika sidaas kulu rabbi in Allah huwa arazaaqu duquwati almatiin. Rabbi siduu roobkaa inoo siinhayo yuu risqiga kale inoo siinhaya. Axad kale oo kari kara ma jiro inuu risqina siiyo. Addoommuhu waa adigoo kale, cibaadun amhaalukum wey. Marka Rabbi aan ku dadaalo diinkiisa inaan ku liibaano aakhiri adduunka, diinka inaan ku badbaadno innaga nafteenna iyo ilmaheennaba. Aan isku dayno inaan maaragtay diinka islaamkaa, diinka islaamka inaan ku dhimanno. Rabbi wuxuu leeyahay: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooyeen. Taasoo macnaheedu uu yahay diinkii ku dhaqmo, ku camalfala xataa ilaa aad ka dhimataan, ilaa an tamuutuu. Saa way macnaha, diinkii ku dhaqma oo ku camalfala ilaa aad kaga dhimataan, saasa rabbina amraya. Ilmahan iyo waktiga hadda aan joogno, masaladaas hadalkeeda waxaan u soo geliyay waxaa weeye waaqiceenna waa umuur cajiiba wey. Waaqic umuurteenna, xaaladeenna xaalo cajiiba wey. Kulligeen waxaan u wada guntannahay, kulligeen waxaan u wada guntannahay qalbiya qaalabba, daahir iyo baatinba. Ingiriis xaggeesan gaadhnaa? Ingiriisaan u barannaa, ilmihiina u barnaa? Macnahana waxaa weeye Ingiriis baan risqi ka helaynaa. Macnihi waxaa weye Ingiriis baa risqi ka helaynaaye, meel kale oo risqi inooga furanya ma lahba. Masalada way macnuhu saas weye. Waxaan wada qiraynaa inuusan Ingiriis Ilahay risqi inoogu dhiibin, soo ma? Marka ninkan maxaa inagu daray? Dadka xoole maalqabeenka ma Ingiriis bay ku helaan?
Nin baadiyo oo meel wax dhigala baad arkaysa, geel iyo lo iyo ari iyo lacag Ingiriis buu ku helay. Imisaa intay dhowr jeer un labiyo saddex jeer intay becsharo gedisay Ilaahay ku shubay. Ya may badan yihiin mise way yaryihiin? Wax kookow la dhihi kara maaha, wax la tirin kara maaha. Kan Rabbi baa bixiya umuurta ayada. Waxaan isku dardaarmaynaa baashina uu dhow yahay baan idhi. Baasha adduunye ahayd, baasha adduunye ahayd waa gabaabsi, waa gabaabsi. Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa la soo bixiyey ayada oo gabaabsi ah yaa la soo bixiyey. Nabig waxaa ka sugnaa sal Allahu alayh wasalam inuu yihi: "Bucitu ana wasaaca kaatayn." Labada farood buu saa isku xiriyey. Baasha saacadda intaa baan ka soo horreeyo, saacaddaba intaa baan ka soo horreeyey. Wa fii lafdin nabig wuxu sal Allahu alayh wasalam: "Kaadat isaacatu an tasbiqanii." Saacaddu waxay sigtayba inay iga soo hormarto. Saacaddii qumideediiba, qiyaamadiiba qumideedii waxayba sigtay inay iga soo hormarto. Marka waxaan isku sheegaynaa inay calaamayaalkii Nabi Maxamed baa kamid ahaa soo bixidiisa sal Alla alay wasalam. Nabi Maxamed sal ly soo bixitaankiisii, risaaladii lala soo diray yaa waxay ka mid ahaydba calaamooyinkii inay soo dhowaadeen. Calaamooyinkii calaamadii saacadda qumitaankeediiba inay soo dhowaatay bay tusaale u ahaydba. Marka wixii ka dambeya maxaad umalay? Marka calaamooyinka waxa la soo maray inta badan waa la soo maray, waxa hadhayna wuu yar yahay. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin waxa hadhee la hubo waa 10kii waaweynaa. 10 waaweyn baa jiraan. 10-kaa waaweyn qoraxda xaa ka soo baxaysaa kamida, meesha udhacda ka soo baxaysa, qoraxda xagga meesha u dhacda ka soo baxay yaa kamid a. Waxaa kamid a Nabiyullaahi Ciise oo soo degaa, Alla soo bixinayo. Dajaal baa kamida, Yaajuuj Maajuuj baa kamida, daabad baa kamida. Manaha 10-ku waa xidhiidhsan yihiin. Naar baa kamida, qiiq baa kamida. Manaha waxaa weeye 10-kaa calaamo markay mid soo baxdo inta kale sankay ku hayaan, sankay ku hayaan, kuwa kama hadhayaan, macnaha way soo gaarhayaanba. Inta la hube ee hadhay waa inta ayada. Inta hadday soo baxdana bas wey. Saacadaha hadday soo baxaan, murta hadday soo baxdo, khalaas, adduunyadu bay isku dhamaatayba. Waxaa la laabiba baabu tawba, baabka toobadaa la xidhiba, bes wey. Marka umuurtu way dhamaysan tahay. Marka umuurtaa inagama dheero, umuurtaa inagama dheero. Intaa qadarka hadhay waxaase maaragtay kamidaba ama kasii degdeg badanba wa khusuusiyatu axadikum, khusuusiyatu axadikum huwa almowt. Nin walba wax khaas u ah oo mowda jira, oo geeriya oo ajala yaa jira. Waktigii Rabbi uu u qadaray buuna u imaan. Sida dhalashadiisaba uu adduunyada mar ugu soo bixiyey, yaa mowdkana markii u qadaray yuu Alla u keeni subxaanahu wa tacaala. Marka waa mid walba, ruux walba gaar buu u qadaranya. Marka taana gaar bay nin walba u tahay, middan kalena waa tu guud wey. Middan kale saacadda dhammaashaheeda waa tu guud, tii baan dheeraynba, tiin baa dhammaasho ah. Marka nin walba inaga mida masalada ha isku dayo in yaana inuu dadaalo, diinka uu ku dadaalo, uu guntado asaga ilmihiisaba. Ingiriisna xagga iskaa iska dhigo, Ingiriis xaggaa iska dhigo, qalbiga ha geliyo in Allah huwa arazaaq du quwati matiin. Alla yaa rasaaqa, Alla yaa rasaaqa, isaga ayaa bixiya risqiga, axad kale oo bixiya ma laha. Masalada nin walba soo maaragtay middaa ayadaa soo dhigo hortaada, qalbigaadana ku ictiqaadi, Rabbina caabud, cibaadadeennana aan saxno, cibaadadeenna aan saxno, cibaadadeenna aan saxno, tawxiidkeenna aan saxno, salaadeenna aan saxno, zakadeenna aan saxno, soomkeenna aan saxno, xajkeenna aan saxno. Wixii baadila aan iska ilaalino oon ogaano, wixii xaqana aan ogaano oo aan ku dhaqanno oo qabsanno oo ku camal falno. Midaasaan ku badbaadaynaa. Ruux loo cudurdaari ma jiro, ogaada, cudurdaar ma helin.
Ruux la dhahayo adiga waad lo'daad raacaysa iyo geelaad dhaqaalaynaysa iyo beertaad falaysa iyo reerkaad mashquul ku ahayd iyo maaya. Ya waxaan hadalahay kusoo khatimhayaa waktiga maaragtay la cirbinhaya oo culimadana iga dambeeyaan. Waxaa weeye, nin walba waxaad ogaataa marka qabriga lagugu ekeeyo, qabriga marka lagu ekeeyo, saddex shay baa ku hor taalla haddii in lasoo koobo. Saddexdaa shay wax kula maaragtay kuu kaalmeynaya ma laha, wax kuu kaalmeyn ma laha. Adiga iyo camalkaada un wey saad adduunyada ku ahayd wey. Adduunyada haddaad diinka aada haysatay ood ku dadaalaysay, Alla waa kuu sughayaa, waa ku waafajinhayaa. Haddii adduunyadii aad galabgeli ku hayd ama danba aada ka gelina, waxan haddii qarkaa lagaga tuuraya, wax maarata kaalmo kuwa ama helaysa. Mise macnaha waxaa weeye, yus'al canka, Rabbigaa baa lagu weydiin, Rabbi baa lagu weydiin, rasuul baa lagu weydiin, diin baa lagu weydiin, dadki oo kula jooga oo caradaada gedinhayo, caradaadii oo la gedinhayo, yaa dadka shanqadhoodaa maqli, jaanqaadkooda xataa iska daa hadal, jaanqaadkii iyo maaratay jadhafti baad maqlaysaa. Soo nabiga cadiya sal allahu alayh saxiix. Marka ruuxii adduunyada markuu joogay haddee dadaalahayey, diinka ku dadaalahayey, qur-aanka ku dadaalahayey, salaada ku dadaalahayey, tawxiidka ku dadaalahayey, Ilahay baa waafajinhaya. Yuthabitu llahu aladiina aamanu biqowli haabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Allah ku sugay subxaanahu wa tacaala, Allah waafajinaya. Wuxuu yahay rabbi Allah, rabbigay waa Allah, diin alislaam, diinkayga waa islaamka. Nabi Maxamed sal alla alay slam la weydiinay, ma hada arajul baa laleeyahay, ninkan muxuu yahay? Ninkan muxuu agtiina ka ahaa? Agtiina ninkan muxuu ka ahaa? Rabbi baa waafajinhaya oo ku sugay si adduunyadii uu maarta nabigu u raacay u rumaysan sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay huwa rasuulullah, huwa Cabdullaahi wa rasuuluhu, jaana bilbayinaati walhuda fa aamanaa watabacna. Saasuu leeyahay. Waa ruuxii adduunyada markuu jooga ku sugnaa wey. Ruuxii kale haddee argagax baa ku dhachaya, argagax baa ku dhachaya, ilaa horaan buu dhinac maray, horaan buu dhinac iska maray oo fudaysanhaya oo dan uu iska geli jirin markuu adduunku joogo. Marka dhinac waa la marin. Marka muxuu ku jawaabtiisa maxay noqon? Laa adri, waxba ma ogi. Rabbigaadu waa kay? Wuxuu leeyahay waxba ma ogi. Dadkaan maqlaya wax sheega, anna wax baan iska sheegay. Diinkaadu muxuu yahay? Dad waxba ma ogi, waxba kama ogi. Dadkaan maqlaya wax sheegay, wax baan iska dhahay. Rasuulka wax dadkaan maqleen, dadkaan ka maqleen, wax kaloon ogahay ma laha, taasuu dhahaya. Dabcan ruuxii maaragtay diinka ku sugnaa waxaa laleeyahay, waxaan ogaanay inaad yaqiininaysee, waxaa leeyahay iska seexo, iska raaxayso, hurdo maaragtay caruus, ruux aroosa hurdadiisa oo kale, gabalkiisa gabal jannada kamida laga dhigahayaa, gabalkiisa gabal jannada kamida yaa laga dhigahayaa. Ruuxii kaleeto asna maxaa cadaab baa lagu bilaabahayaa, walciyaadu billaah, cadaab baa lagu bilaabahayaa, waa la cadibahayaa. Dabcan burad iyo gaarumo naarta laga keenay yaa lagu dilhayaa oo lagu cadaabahayaa. Cadaadkiisana hadduu bani aadam iyo jinni maqli lahaayeen way dhiman lahaayeen, laakiin inti kale way maqli, jinni iyo insi baan la maqashiinayn. Oo hadday maqli lahaayeen adduunyada wax ku noolaan lahaa oo jinni iyo insi ma jiraba, way dhiman lahaayeen dhammaan. Saa daradeed lama maqashinayo. Saasuu nabiga cadiyay sal allahu alayh wasalam. Marka masaladaas masaa-ishaasaa jirtaa. Nin walba innaga inaga mida ha guntado, nin walba innaga inaga mida ha guntado, inta u hadhay ha dadaalo. Ingiriis xagga ha iska dhigo, Ingiriis xagga ha iska dhigo. Ogsoonta Ingiriis dadkii ku madax tiiriyey waxay kala kulmeen waad arkaysaan, waadna maqlaysaan, wax inaga qarsoon maaha. Reer Ingiriis maxay ku dambeeyeen? Dadkii Ingiriis u dhar maaragtay isku dhartiray ee ku dadaalay waxay ku dambeeyeen indhahaad ku haysaan iyo dhagaha, wax inaga qarsoon ma aha. Ingiriis xagga iska dhiga. Diinka islaamka naftaada iyo ehelkaadaba ugu dadaal, diinka islaamka naftaada iyo ehelkaadaba ugu dadaal. Inta kuu hadhay Rabbi baa ku irsaaqi. Rabbi tala saaro, Rabbi tala saaro. Rabbi addoonkiisa waa ku filan yahay. Alaysa allahu kaafin cabdi, alaysa allahu kaafin cabdi. Rabbi addoonkiisa waa ku filan yahay. Middaa baan isku daarmaynaa. Dadkaa diinkaa la baro, dadkaas diinkaa la baro, qur-aanka ha la xifdisiiyo, tafsiirkiisana ha la xifdisiiyo, kutubta ha loo aqriyo, culimada u fadhiisiya. Culimada wax ka aqrisay rabaan, haddaan waxba la aqrisan culimada maxoog bay ku soo qabanayaan?
Dadka ma xoog bay kusoo qaban? Dowla uma haysaan ayaga, xoog wax kusoo qaban kara ma jiro. Nin walba wuxuu rabay uu iska aaday. Marka Ilaahay magaalada buu ina dejiyey, reer baadiye ma tihidiina, magaalada baad degan tihiin. Culimada fadhiisista, idinkiiyo ilmihiinaba diinka barta. Idinkoo diinka baranhaya geeridu hayna imaato, idinkoo diinka baranhaya geeridu hayna imaato. Risqigiinana Rabbi baa hayee, Ingiriis iyo reer kale looma dhiibine. Rabbi tala saarta, tartiibna risqigiina u dalba. Risqigu waaba qoran yahaye, meel xun ha ka dalbina, meelsan ka dalba, meelsan ka dalba. Risqiga waa jidkii, labadii jidood, jidkii fiicnaa iyo jidkii xumaaba yaa labaduba muuqanhayaan. Naf iyo shaydaan waxay kuu qurxinhayaan jidka xun yay kuu qurxinhayaan. Jidkaas maaragtay xaq xalaashaana waxaa lagaaga dhig midaan waxba lagu helaynin. Hadda reer Gaaris baa waxa cajiiba, waxaa agtooda ah ninkaan hoonga bixinin inuusan lacag badan, inuusan order helaynin, inuusan helaynin inuu maaragtay lacag badan uu ku dhufto. Waa reer Gaaris ictiqaadkii qabaan wey. Waxaa leeyahay maya, inaad wax bixiso mooyeene, waxaad oo risqiga kuu qornaa cidda kaa leexin karta waayo. Hadduu axad nacayb uu maaragtay risqiga uga leexin lahaa, Fircoon baa Nabi Muuse u diidi lahaa. Fircoon baa Nabi Muuse yaa u diidi lahaa. Fircoon waad garanaysaa inta sane uu gowracayo wiilasha Banu Israa'iil. Haye, wiilasha ha gowracee, maxaa ka dambeeyey? Khaatumada maxay noqotay? Xaalada maxay ku dambeysay? Wiilka isagaa koriyey, wiilkiibuu koriyey, barbaariyey. Waad garanaysaan qisada Qur-aanka ugu badanaan ku aqrino wey. Maa waqaca bayna maarata Bani Israa'iil wa Fircawn, wixii dhacay, wixii dhexdooda ka dhacay, iyo Reer Muuse ay xaaladii markii maarata la cadaabayey iyo markii la karaameeyey, intuba Qur-aanka aan ku aqrina. Waa qisooyinka ugu badan oo Qur-aan ku jiraan wey. Marka walaha muslimiinta, cafwan, hadalka waan ugu dheereeyey, culimadan ku wareejin rabaa. Waxaa weeye intii inoo hadhay cibaadadii aan qabsanno, sida Nabiga sal Allahu alay wasalam aan uga baranay aan u qabsanno, salaadihii aan u dadaalo. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam salaadahan shanta ah masjidku ku ogaa, masjidkaan ku oogin. Salaadahan shanta masjidka ha lagu oogo, salaadahan shanta masjidka ayaan laga bixinin, masjidka ha lagu oogo. Sunnada ruux walba gurigiisuu ku tukan karaa. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam sunnadan kama tegi jirin Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba, Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba kama tegi jirin sunnada salaada iyo sunnada soomka, midna kama tegi jirin. Siduu ula imaan jiray aan ula imaano, yayna ka tegin. Ajriga iyo sawaabka iyo inaga go'in. Salaadihii leylkii yaanan oga tegin. Ramadaan baa dhammaaday. Ramadaan hadduu dhammaaday, Rabbi ma dhimanin, Rabbi waa joogaa. Rabbi xayun qayuumun weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ya aan maaragtay salaadihii aan sidii oola imaano. Nabi Maxamed sal alla alay 11-ka ragco wuu tukan jiray Ramadaan Ramadaan la-aanba. Nabig sal alla alay wasalam nabigu wuu soomi jiray usbuuc walba labada dhaarood ee yowm lisniin, yowm alkhamiis, bil walba 3 beri buu ka soomi jiray. Waa sunnadii Nabiga sal allahu alayh wasalam. Ya Cashuuruu soomi jiray, bisha Carafo sagaalkeeda fii bacdi riwaayaat wuu soomi jiray ilaa dhaarta sagaalaad, wa khaasatan dhaarta sagaalaad baa maarata sii fadli badan oo maarata ruuxii dhaartaa sagaalaad bisha Carafo sooma 2 sano loogu dambi dhaafhaya, 2 sano yaa loogu dambi dhaaf. Qur-aankeena akrintiisii iyo barashadiisiina aan ku dadaalo, aan ku dadaalo, aan ku camalfallo, aan ku dhaqanno ilaa tii Rabbi inagaga toosto. Taasaan isku dardaarmaynaa. Waqtiga inta ka hadha culimadan ku wareejin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.